Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Shiraaqle, waxaa iminka agagaarkiisa laga xidhay Liibaan Xuseen oo ku magac dheer Liibaan Alcadaala. Liibaan waxa uu inta badan lagu yaqaanay ama uu ku soo caanbaxay taageeridda xisbiga talada Somaliland iminka haya ee Waddani. Liibaan ayaa iminka in muddo ahba ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo u yimi kadib markii ay dhacday guushii xisbiga Waddani ka gaadhay talada Somaliland.
Daawadayaal, Ninkaas sawirkiisa idiin muuqdo malin aad xoog u garanaysaan, Liibaan Alcadaala. Liibaan Alcadaala wuxuu ahaa ninkii soo saaray Cabdiraxmaan Ciro, ninkii tolkii u caayey, tolkii u dhibaateeyey, waxyaala badan la soo maray, geedo badan soo jebiyey, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay xukuumadda hadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Markii uu guuleystay aad buu u farxay, wuu soo baxay. Waa kii Dubai lagu dhibaateeyey oo rajiimkii Muuse Biixi haraadigiisii oo xagga joogo ay dhibaateeyeen. Adiga kii waa kii yimid Hargeysa. Hargeysa mudduu joogay oo iska bashaalayay, meeshuu doona uu marayay, wax badan qabanayay, iyada oo intaas cid dhib ka tabanaysa aysan jirin. Wax mataqaana wixii hore ee dhacay dhace oo markaas dee nidaam rajiim bay is haysteen waa tegey. Hadda iyo xukuumaddan cusub eed wax dhiba aysan jirin, yaa ninkii intii loo yimid oo weliba si bahdilaad ah loo qabtay, yaa mataqaana la afduubtay oo la helin. Geeri iyo nolol hadda laguma hayo. Xukuumaddan Ciro dadka ay horey afduubatay oo markii dambena waddanka laga musaafuriyey, Naciime Abwaan Qornaa ka mid ahayd. Naciime Abwaan Qorne yaa ka mid ahayd. Sidoo kale intii la isku jabiyey oo la xiray, yaa la tarxiilay oo Addis Ababa laga dejiyey. Marka Cabdiraxmaan shalay wuxuuna lahaa markuu banaanka joogay, xorriyadul qowl baan ogolnahay, ummadda inay wax cabiraan baan ogolnahay, in lagu dhaliili karaan ogolnahay, soo ma ahayn? Dhalinyaradii aan hadda wax dhaliilin ee horay wax u dhaliilay xilli asaga wax dhaliilayay, iyagana mataqaanaa qeyb ka ahaayeen, garab taagnaayeen, yuu maanta ugaarsanayaa. Oo weliba haddii maanta aan reero kale ku sheegi lahayn waxbay noqon laheede, asagay ehel iskugu xigaan, waa beesha Garxajis. Maxaa isbedelay Ciro iyo Muuse rajiimkii meesha laga qaaday iyo kan hadda haysta? Maxaa isbedelay? Waxaa loo baahan yahay markii isbedel dadka u codeeyaan in isbedelkii midhihiisa la helo. Haddiiba dadka la xirayo, la afduubanayo, la jirdilayo, la dhibaateynayo, wadankii laga tarxiilaya, maxaa isbedelay? Weliba Muuse dadka ma tarxiili jirinba, kuwan tarxiil bay dheer yihiin. Soo taasoo cad ma ahan in ummadda laleeyahay wax alle wixii dhalinyar ah waa inay Somaliland iskaga baxaan oo cad, kuwa ka maqanna aysan soo geli karin. Waa fariin loo diraya, waayo Soomaalidu waxay dhaheen weysha gowrac diba kuu quus qaata eh. Waayo weyshu dee waxaa weeye way dhasha oo kadib mataqaanaa way irmaanaan, waa la lisan, la maalan oo howlo badan bay qabanaysaa. Laakiin dibiga markaa ugu horo baa mataqana ugu dambeysa, howlo badan ma qabto, iyadaa mataqaanaa ka wixi badan, ka nacfi badan. Marka saa daraaddeed marka iyada haddii la qalo, dibi meesha wax u yaala malaha. Haddiiba Garxajis sidan loo gelaya, dee kuwii kale wax meesha u yaala mataqaanaa malaha. Habar Awal oo maalmahan qaylinaysay ee Habar Jeclo, kuwii kale iyaga mataqaanay Bahwadaagta kalena la mid wax u yaala meesha mataqaanaa malaha. Ku quus qaata oo cad wey, fariin bay dirayaan. Liibaan Alcadaala horta nin dee wuxuu ahaa mataqaanaaye inta af xumooto oo qaylido oo caytanta oo dal dibadii joogto ama gudaha joogtaba yuu qayb ka ahaa. Imisa ayaa dalka gudihiisa jooga oo hadda Somaliland gudaheeda jooga oo qabiilna cafinin, qofna cafinin? Goosha Isaaq baa ka mid ah. Waxa aragtay aflagaado iyo cay iyo itirinaysa ilaah ogaa. Kuwa kala lamid qadan qaran baa ka mid ah. Kow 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 lama dhihi karo, way tiro badan yihiin. Saa daraaddeed marka kuwan iyaga wax hadda looga bilaabay waxaa weeye kuwiinaa kalena de waa idiin soo soconnaa oo cad weeye. Marka meeshan marka wax natiijo ah iyo wax isbeddel ah oo ka dhacay ama ka cusub ma jirto. Waa xaqiiqda ama runta markii loo dhaadhaco wey. Waxaa la doonayaa marka isbeddelkan ee dadka shacabka gacmahooda ku keensadeen maantan iyagaa gacmahooda yaa mataqaanaa isbeddel kale ku raadin kara. Waayo haddii Ciro hadda soo 6 bilood jira oo hadda sidan sameynaya, sanad maalinkii uu joogo xaqiiq waxaa ah in madax badan uu qalali doono, madax badan inuu qalali doono. Aniga waan la yaabanaa maalmihii hore markii beeshan Subeer Awal ay qaylinayeen, ay lahaayeen sanadiisa nagu gaarin, intaa ka hor aan tuurno markay lahaayeen, waan la yaabanaa. Laakiin markaan arkay waxyaabaha goodfallada ay sameynayaan ama ay ku dhiiranayaan inay sameeyaan, waxaa ii soo baxday in wax ay soo wadaan uu ka daran yahay kan hadda taagan. Markii Liibaan Alcadaala halkaasaa mataqaan laga qabtay, sidii wiilka hadda uu inagu faahfaahiyey, warbaahinta ay ku jirto, platformada kala duwan lagu soo daabacay. Marka xaaladaas baa hadda ayaa taagan kana dhacday Hargeysa. Kuwo badan oo hadda dalka dibadiisa ku maqnaayo kusoo dhiiranayo lahaa aad timaadaan inay halkooda joogayaan bay u badantahay 100%. Waa meel lagu soo dhiirado ma lahan ilaa meeshaas calanka buluuga laga saaraya cid tegi karta ama ku dhiiran karta mataqaanaa malaha. Calanka buluuga kaa maalmo mataqaanaa lagu nabadgeliya maalinka Hargeysa laga taago yaa ka taagaya Liibaan iyo dadka ka mida dulmanayaasha ah iyo Nacimo Abaan Qoranay yaa ka taagi doona. Intaastan barnaamijka soo afeerada waa la wadaaga saaxiibada.